محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka oo caawa maraya qaybtii 15aad. Qaybteennii 14aad waxaa, dhegaystayaal, ay inoo joogtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisa ku tarbiyeeyey diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka wanaagsan, samirka iyo dulqaadka intaba.
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يبكي لربه، يبكي بقلبه.
Haddaba qaybteenna 15aad ee caawana waxa ay ka bilaabanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka ka tegey una dhaqaajiyey xagga iyo magaalada Daa'if.
وفجأة وفجأة أتاه ما أتاه، رأى الملاك واقفا وعينه ترى، رأى الملاك واقفا وعينه ترى، وعد الإله جاء وجاءه جبريل، وعد الإله جاء وجاءه جبريل، وجاء بالبشرى له وجاء بالدليل. اقرأ اقرأ.
Haddaba dhegaystayaal, markii uu geeriyooday nebiga adeerkiis waa Abudaalibe, ahaana ninkii u taagnaa ilaalintiisa, islamarkaana uu ku jiray magangelyadiisa, cadaadinta iyo gardarrada lala beegsanaya nebiga calayhi salaam laf ahaantiisa ayaa waxa ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Waxay mushrikiintu bannaankaa soo dhigeen cadaawad iyo weliba colaadin qaawan. Sidaa darteed Maka waxay isu rogtay meel aysan suuragal ahayn inuu nebiga uu ku sii noolaado. Bisha Shawaal sannadka 10aad ee nebinimada oo ku beegan dhammaadka Mey ama bilowga Juun sannadka 619 ee Ciise dabadii ayuu nabigu u socdaalay magaalada Daa'if, waxayna Maka u jirtaa 60 mayl. Safarkaasi oo uu cagihiisa ku maray sii socod iyo weliba soo noqodba, waxaana nebiga calayhi salaam ee safarkaasi ku weheliyey saaxiibkiisa ahaana mawlihiisa Zayd binu Xaaritha. Intii uu waddadaasi ku jiray, qabiil kasta oo uu waddada ku sii maro wuxuu ugu yeedhi jiray Islaamka, hase yeeshee hal mid ahina kama uusan rumaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markii uu gaadhay gudaha magaalada Daa'if, wuxuu ugu horrayntiiba u qasday saddex nin oo walaalo ah oo ah madaxda beesha Thaqiifa, nimankaasi oo kale ahaa Cabdiyaaliil binu Camar binu Cumayr Athaqafi iyo walaalihiisa Mascuud iyo Xabiib, halkaas oo uu nabigu calayhi salaame inta la fadhiistay oogu yeedhay diinta Alleh iyo inay u gargaaraan Islaamka. Kadib markii ay dhegaysteen soo jeedinta nebiga calayhi salaame, wax khayr ah kalama uusan kulmin. Waxaana midkoodii ugu horreeyey uu yidhi: "Daahyada Kabcada aniga ayaa jeexjeexaya haddii adiga uu Alleh ku soo diray." Mid kalena waxa uu yidhi: "Oo Alleh miyuu waayey cid kale uu soo diro marka uu adiga ku soo dirayo? Muu oday la yaqaano soo diro si dadku u raacaan?" Midka saddexaadna waxa uu yidhi: "Wallaahi inaanan weligay kula hadlayn, haddaad rasuul Alle tahayna waad ka sharaf weyn tahay inaan hadalka kugu afceliyo. Haddii aad Alle dushiisa ku been abuuranaysana, iima qalanto inaan kula hadlo adiga iyo wax la mida." Markaasi ayuu rasuulka isaga tegey oo uu ku yidhi: "Haddii aad sidaasi yeesheen, waxaan idinka codsanayaa inaad aniga iyo warkaygaba aad qarisaan oo aydan dadka u sheegsheegin."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين. محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رآه، وأبوه عبد الله، مات وما رآه، فقد
Haddaba muddo 10 maalmood ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhex joogay magaalada Daa'if, isagoo aan dhaafin nin madax ah ama mas'uul ah ama se magac weyn ku dhex leh bulshadaasi oo uu maqlay, wuuna u tegayey oo la hadlayey, gaadhsiinayeyna dacwada. Hase yeeshee kulligood hal cod ah ayay ku wada wajaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ku dhaheen: "Nooga bax dhulkanaga." Mana aysa fulinin codsigiisii uu kaga dalbaday ee ahaa in ay qariyaan haddii aysan raacaynin. Waxayna ku dhiirigeliyeen doqomadooda iyo weliba qabaluusyadooda in ay nabiga aflagaadeeyaan una gacan qaadaan oo ay u geystaan jirdil. Haddaba markii uu damcay inuu baxo, waxaa daba yaacay doqomadii, addoommadii iyo weliba dhammaan wax iskumafalayaashii, ayagoo caynaya oo ku qaylinaya, ilaa shanqadhii ka baxaysay qayladooda ay isugu soo aruureen dadka. Markaasi hareerihiisa ay ka sameeyeen laba saf, kuwaasi oo gudagalay inay ku hadlayaan erayo aflagaada ah, islamarkaana ay dhagax ku tuurayaan ilaa anqowyadiisa dhiiggu uu ka haryaamay oo labadiisa kabood dhiiggu uu wada qooyey. Zayd binu Alxaaritha oo dhagaxa naftiisa uga dhigayey ayaa madaxiisa waxaa gaadhay dakharro waaweyn. Sidaasi ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam kooxdaasi shayaadiinta ahi u dhagax tuurayeen ilaa ay duruuftu ku kalliftay inuu galo beer ay leeyihiin Cutba ibnu Rabiica iyo walaalkiisa Shayba oo 3 mayl magaalada Daa'if u jirtay. Markii uu beerta galay ayay isaga hadheen. Nebiguna calayhi salaam ee wuxuu fadhiistay geed canab ah oo weyn hooskiisa, halkaasi oo uu derbi isku tiiriyey ilaa uu xoogaa nastay oo xasilay. Markaasi ayuu wuxuu akhriyey ducada caan baxday, ducadaasi oo muujinaysaa sidaa qalbigiisu uga buuxsamay murugo iyo weliba niyad jab, dhibka uu la kulmay badnidiisa iyo inuu ka naxsan yahay inaan qofna ka rumaynin ummaddii uu la kulmay. Waxaana ka mid ahaa ducadaasi: Allow, adigaan xaggaaga uga dacwoonayaa awood jilciddayda iyo xeelad yaridayda iyo liididda dadku ay igu hayaan. Inta naxariisata kan ugu naxariis badanow, adigaa inta la bahdilay rabbigood ah, adigaa rabbigay ah, ee yaad igu hallaynaysaa? Ma mid shisheeye ah oo wejiga igu gubaya, mise mid cadow ah oo aad arrimahaygii gacanta u gelisay? Haddaadanse adigu ii caraysnayn, u aaba yeeli mahayo dhib kaste oo la ii geysto, laakiinse iska cafintaada ayaa waasacnimo badan. Waxaan magan gelayaa nuurka wejigaaga ay mugdiyadu la iftiimeen, ayna ku islaaxdo arrin adduunyo iyo mid aakhiraba. In caradaadu igu soo degto amase ciqaabkaagu igu bannaanaado, raalligelinna tan ugu fiican adaa leh ilaa aad raalli noqoto. Walaa xawla walaa quwata ilaa bika yaa rabbi, ayuu ku ducaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markaasi ay ka muuqato murugo iyo weliba dhibaato fara badan oo ay u geysteen daalimiintii uu ugu tegey magaalada Daa'if ee uu ugu yeedhay dacwada Ilaahay iyo qaadashada diintiisa. Haddaba ducadani faa'iidooyinka laga kororsanaya waxaa ka mid ah in markii xeeladaha adduun isa soo xidhaan, meesha keliya ee qofku u dacwoonayo ay tahay Allaha sababa iyo wax ka dhashaba abuuray xaggiisa. Waana sidaasi dhaqanka nebiyada Alle laga arkay, sidii Nebi Yacquub yeelay, nebigeennana calayhi salaame aan halkani kaga aragno. Sidoo kale in dalabka uu addoonka Alle u gudubsado kan sarreeya uu yahay cafinta Alle inuu helo, islamarkaasna haddii uu helo cafiska Alle, waxa kale aysan ahayn dhib weyn. Sidoo kale waxa ugu weyn ee uu qofku Alle ka magangelayo inay yihiin caradiisa iyo waxa ka dhalanaya oo cadaabkiisa ah. Iyo sidoo kale in markii dhibku soo gaadho xallintiisa meesha aad ka bilaabaysaa ay tahay raalligelinta Alle, sababtoo ah waxaa suurowda dhibkaasi inuu yahay wax aad mutaysatay, marka in la doonayo inuu marka horeba qofku toobad soo celiyo oo uu Allihiis xaggiisa u noqdo. Iyo sidoo kale in markaa qofku Alle dalabkiisa hor dhiganayo uu ku bilaabo qirashada tabaryaridiisa iyo baahida uu u qabo ku tiirsanaanta Allaha abuuray, islamarkaana inuu caddeeyo inuusan quwad iyo xeelad uusan Alle ka helin uusan lahayn, ee wax kaste oo awood ah oo uu leeyahayba ay tahay mid uu xagga Alle ka helay, uuna u bandhiganayo tabaryaridiisa. Haddaba markii labadii nin ee beerta lahaa oo reer Maka ahaa ay arkeen dhibka nebiga soo gaadhay, naxariis qaraabanimo ayay xoogaa u qabatay. Markaas ayay waxay u yeedheen wiil addoon ah oo ay leeyihiin oo lagu magacaabo Caddaas, wuxuuna ahaa Nasraani, oo ku yidhaahdeen: "Warlaan midho ah oo canab ah qaad oo ninkaasi u gee." Markii haddaba uu nebiga hortiisa dhigay ayuu nebigu gacanta u soo taagay isagoo leh "Bismillaah", markaas ayuuna cunay. Wiilkii oo yaaban ayaa yidhi: "Hadalkaas ummadda dhulalkan ku nooli ma yidhaahdaan." Markaas ayuu rasuulku yidhi: "Adigu dhulkee ka timid, diinteesee haysataa?"
Markaasi ayuu wiilkii yidhi: "Anigu Nasraani ayaan ahay, waxaanan ka soo jeedaa magaalada Naywa." Rasuulka Alleh ayaa markaasi yidhi: "Magaaladii ninka wanaagsan Yuunus ibnu Mataa." Wiilkii oo yaaban ayaa yidhi: "Oo maxaa ku ogeysiiyey Yuunus ibnu Mataa waxa uu yahay?" Rasuulka Alleh ayaa yidhi: "Ninkaasi walaalkay ayuu ahaa, nebi ayuu ahaa, aniguna nebi ayaan ahay." Caddaas jilbaha ayuu inta dhulka ku dhuftay ayuu bilaabay inuu nebiga madaxa, gacmaha iyo addimada ka dhunkanayo. Haddaba Caddaas waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee magaalada Daa'if ku qaata Islaamka, waxaana aaggaasi laga dhisay masaajid wiilkaasi loogu magacdaray, masjidkaas oo ilaa hadda dhisan. Labadii nin ee beerta lahaa ayaa midkooda kan kale ku yidhi: "Wiilkaagii walle wuu kaa fasahaadiyey." Markii Caddaas uu soo laabtay ayay waxay ku yidhaahdeen: "Waryaa inkaar qabayahow, maxaad samaysay?" Markaas ayuu yidhi: "Sayidow, wallaahi inuusan arladan dusheeda joogin shay ka khayr badan ninkaasi. Wallee wuxuu ii sheegay arrin aan nebi mooyee cid kale aqoonin." Markaasi ayay ku yidhaahdeen: "Waryaa Caddaasow, nacas yahowto, yuusan diintaada kaa leexin, diintaadaa tiisa ka khayr badane." Kadib markii uu nabigu meeshaasi ku nastay, wuxuu isaga laabtay waddada Maka aadda isagoo murugaysan oo aad u himad jabsan. Markuu marayey meesha lagu magacaabo Qarnulmanaasil ayaa waxaa Alleh u soo diray Jibriil oo uu weheliyo malagga buuraha u xil saaran, isagoo nabiga calayhi salaame uga amar dalbanaya inuu reer Mako labada buurood ee dhinacyada ka xiga iskula dharbaaxo. Haddaba dhacdadaasi faahfaahinteeda Bukhaari ayaa kitaabkiisa saxiixa ah ku soo guuriyey, isaga oo warinayana isaga oo ka warinaya Caa'isha. Waxaana ay tidhi Caa'isha, Allaha ka raalli noqdee: "Waxaan ku idhi nabiga, ma ku soo martay maalin kaaga shidda badan maalintii Uxud?" Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Inan yahay tolkaa dhib badan ayaan ka soo maray, waxaana iigu shidda badnaa wixii aan kala kulmay maalintii jahawareerka, markii aan naftayda u bandhigay ina Cabdiyaaliil ibnu Cabdikulaal, igamana uusan yeelin wixii aan ka doonayey. Markaasi ayaan hortayda isaga dhaqaaqay anigoo jahawareersan, murugaysan. Haddaba mana aanan baraarugin," ayuu yidhi nabigu, "anigoo Qarnul Thacaalib jooga mooyaane, waana halka lagu magacaabo Qarnul Manaasil. Markaas ayaan madaxayga kor u qaaday, mise daruur baa i hadhaysay. Dhexdeeda ayaan fiiriyey, mise Jibriil ayaa ku jira oo ii yeedhaya. Wuxuu i yidhi: Alle waa maqlay hadalkii tolkaa kugu yidhi iyo wixii ay kuugu jawaabeen, wuxuuna kuu soo diray malagga buuraha si aad oogu amarto wixii aad jeceshahay inuu ku sameeyo. Markaasi ayaa waxaa ii yeedhay malagga buuraha, waana isalaamay. Kadibna wuxuu i yidhi: Muxamedow, arrintu waa sidaas, sidaad doonto. Haddaad doonayso inaan labada buurood isugu dhufto, waan yeeli. Labada buuroodna waa buuraha Maka ee Abuuqubays iyo kan ka soo hor jeeda ee Qucayqicaan." Nabiga calayhi salaame wuxuu yidhi: "Ha yeelin, waxaan rajaynayaa in Alle casa wajalla uu dhabarkooda ka soo saaro cid Alle keligii caabudda, aan shay kalena la wadaajine." Jawaabtaasi uu rasuulka calayhi salaame jeediyey waxaa ka dhex muuqanaya dulqaadkiisa iyo shakhsiyaddiisa mudnaanta badan ee sarraysa, sidoo kale akhlaaqdiisa weyn ee aan gunteeda hoose laga salgaari karin. Dhacdadaasi weyn kadib waxaa nebiga calayhi salaame ka faydmay murugadii oo qalbiga ayaa u qaboobay gurmadkaas weyn ee xagga caalamka qaybka ah ka yimid ee Alle uga fayday toddobada samo korkooda dartiis. Waxaana markaasi uu u sii gudbay dhinaca Maka ilaa uu gaadhay meesha lagu magacaabo Waadi Nakhla, halkaasoo uu muddo maalmo ah ku sugnaaday. Haddaba inkaste oo aanay jirin cid si gaar ah u tilmaantay meeshii uu nebigu baadiyahaasi ka joogay, haddana waxaa jira waadiga Nakhla laba meelood oo ku habboon in lagu nagaado, waana doh geedo iyo biyoleh iyo weliba batal bacaad weyn oo biyoleh. Midkood unbaana loo malaynayaa inuu joogay. Haddaba muddadii uu halkaasi joogay waxaa Alleh soo diray koox jinni ah oo Qur-aanka dhegaysatay, isla markiibana ku islaamay. Waxaana qisadooda Alleh ku sheegay laba meelood oo kitaabkiisa ka mid ah. Tan hore ay tahay suuradda Axqaaf: "Xusuuso markii aan kuu soo leexinnay koox jinni ah oo Qur-aanka dhegaysanaya. Markii ay yimaadeen meesha lagu akhrinayey, waxay yidhaahdeen: 'Aamusa oo dhegaysta.' Markii la dhammeeyeyna waxay u laabteen ciddoodii ayagoo digaya. Waxay yidhaahdeen: 'Tolkayow, annagu waxaan maqallay kitaab la soo dejiyey Muuse kadib oo rumaynaya wixii ka horreeyey ee kutubta Alle ah, kuna hanuuninaya xaqa iyo waddo toosan. Tolkayagow, yeela daaciga Alle, khayrsheegaha Alle, oo rumeeya. Wuxuu idiin dhaafayaa Alle dunuubtiinnii, wuxuuna idinka magangelinayaa cadaabtiisa kulaylka badan eh."
Iyo weliba sidoo kale suuradda Jinni, waxaad dhahdaa: Rasuulkii Allow, waxaa la ii waxyooday inay dhegaysteen koox jinni ah Qur'aanka oo markaa yidhaahdeen: "Waxaan annagu dhegaysannay Qur'aan la yaab badan, wuxuu ku hanuuninayaa wanaagga, markaa waannu rumaynay, lamana wadaajin doonno Rabbigayo cidna." Ilaa iyo 15 aayadood ayaana ka hadlaysa jinkaasi iyo weliba dhegaysigii Qur-aanka ay dhegaysteen iyo sida ay u rumeeyeen iyo sida ay dadkooda ugaga digeen cadaabta iyo weliba cadhada Alle, ayna ooga dalbadeen in ay rumeeyaan xaqa.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين. محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رأى. وأبوه عبد الله مات وما رأى، وقد أتى يتيما وجده رباه.
Haddaba marka la fiiriyo habka aayadahaasi u socdaan iyo sidoo kale axaadiista fasiraysa dhacdadaasi, waxaa muuqanaya inaan Nebigu calayhi salaame la socon markii kooxdaasi jinniga ahi kor joogeen, ee wuxuu ogaaday markii Alleh ugu sheegay aayadahaasi Qur-aanka ah. Sidoo kale in kulankaasi ahaa markii ugu horraysay ee ay Nebiga calayhi salaame la kulmeen. Waxaase qisooyinku caddeeyeen inay marar kale wafdi ahaan ugu yimaadeen iyo inuu habayno tacliim baray. Run ahaantii dhacdadaasi lafteedu waxa ay ahayd gurmad kale oo Alle uga soo fidiyey kaydadkiisa qarsoon iyo junuuddiisa aysan isaga mooye cid kale aqoonin. Marka la fiiriyo aayadaha dhacdadaasi sharaxaaddeeda ku soo degay, waxaa kuu muuqanaya bishaaro kale oo ah inaan quwad kasta oo quwadaha dunidani ka jira, inkastoo ay xoog weynaato, aysan dacwadaasi ka hor joogsan karin inay guulaysato. Sidaa halkaa laga yidhi, ciddii aan ajiibin daaciga Alle inuusan arlada gudaheeda Alle ku caajisgelin karin, waa daliil cad in quwadda dulmiga ku dhisan ee Quraysheed aysan sii dhisnaan doonin, sidoo kale in aysan heli doonin cid uga gargaarta Alle haddii uu halaaga la doono. Bishaarooyinkaasi markii ay iska daba yimaadeen ayaa Rasuulka calayhi salaame ay ka dulqaadmeen dhammaan daruurihii himadjabka, murugada iyo quusta ee ku habsaday, laga soo bilaabo markii Daa'ife laga soo saaray, isaga oo weliba lasoo cayrinayo oo lala dagaalamayo. Waxaanu markaasi go'aansaday inuu Maka ku laabto, uuna dib u bilaabo khidadiisii hore ee ku salaysnayd bandhigidda Islaamka iyo weliba gudbinta farriinta Alle ee waaraysa si firfircoon iyo weliba xamaasad horlihina ay ku jirto. Markaasi ayaa Zayd ibnu Xaaritha oo yaabani ku yidhi: "Rasuulka Allow, sidee ugu gelaysaa iyagoo ku soo saaray? Quraysh ayuu ugu jeedaaye." Markaa ayuu Nebigu yidhi: "Zaydow, waxaan aad arkayso Alle faraj buu u furi doonaa iyo meel looga baxo, Allana waa u gargaari doonaa diintiisa, waana guulaysiin doonaa nebigiisa iyo weliba inta raacsan." Sidaa darteed Nebiga calayhi salaame socdaalkiisii ayuu hore u xidhiiriyey ilaa uu u dhowaaday Mako, wuxuuna markaa ku nagaaday Xiraa, halkaas oo uu nin u dhashay qabiilada Khusaaca u diray Akhnas ibnu Shariiq inuu magangelintiisa ku soo galo magaalada Maka. Waxaana Akhnas uu yidhi: "Anigu xulafo ayaan ahay, Qureesh uma dhalan, xulafaduna cid magangelyo ma siiso." Markaasi ayuu haddana u cidiray Suhayl ibnu Camar ujeeddadii hore oo kale. Isaguna wuxuu yidhi: "Laftayda Bani Caamir ma magangeliso Bani Kacab ibnu Lu'ayi, waa qabiilka nebiga eh." Markaasi ayuu u cidiray Mudcim ibnu Cadiyi. Markaasi ayuu Mudcim yidhi: "Haa, anigaa leh magangelinta." Kadibna waa ishubeeyey oo wiilashiisii u yeedhay iyo tolkiisa, kuna yidhi: "Qalabkiinna qaata oo Kacbada hareeraheeda isgadaama, Moxamed baan magan gelinayaaye." Markaasi ayuu Nabiga calayhi salaam u cidiray isagoo leh: "Soo gal." Markaas ayuu Nabiga Alle soo galay isagoo uu Zayd la socdo ilaa uu soo galay masjidka xaramka. Markaas ayuu Mudcim ibnu Cadiyi hashiisa korkeeda istaagay oo cod dheer ku dhawaaqay isagoo leh: "Bulshaweynta Qureesheeday, Maxamed ayaan magangelyo siiyey, yuusan qof idinka mid ahi waxyeello u geysan." Rasuulkana rugniga dhagaxa madow ayuu salaamay oo laba ragcadood ku tukaday, kadibna gurigiisa ayuu u baqoolay. Mudcim iyo wiilashiisana waa ku hareeraysan yihiin ilaa uu ka galay gurigiisa. Waxaana la sheegay in Abujahal markii Mudcim hadlayey uu yidhi: "Ma magangelye bixiye ayaa tahay mise waxaa tahay mid raacay oo muslimay?" Waxaana Mudcim markaasi uu oogu jawaabay: "Magangelye bixiye unbaan ahay." Markaas ayuu yidhi: "Magangelinnay ciddii aad magangelisay." Si kasta arrintu ha ahaatee, Nebiga calayhi salaam Waa u aqoonsaday Mudcim ficilkaas quruxda badan ee uu ku soo dhoweeyey. Sidaa darteed markii maxaabiistii Beder la hor dhoobay ayuu yidhi: "Hadduu Mudcim Ibni Cadiyi noolaan lahaa, kadibna uu igala hadli lahaa kuwan qashinka ah, waan u sii dayn lahaa dhammaantood."
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين. محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رآه. وأبوه عبد الله، مات وما رآه. وقد أتى يتيما وجده رباه.
Nabiga oo u bandhigaya islaamka qabiilooyinka iyo weliba shakhsiyaadka. Bisha Dulqacda sannadka 10aad ee nebinimada, oo ku beegan dhammaadka bisha Juun amase bilowga Juulaay sannadka 619 Ciise dabadii, ayaa rasuulka Alleh ku soo laabtay magaalada Maka si uu dib oogu bilaabo bandhigiddii islaamka ee qabiilooyinka iyo weliba shakhsiyaadkaba. Sida la ogsoon yahayna, marka la gaaro wareegtada xajka ayay dadku ayagoo habqan ah oo gaadiidkooda saaran Mako jaha walba oo fog ay kaga imaan jireen si ay u gutaanna waajibka xajka oo ay ku guda wataan dana kale oo badan, sida suuqgeyn iyo weliba xus Alle intaba. Nebiguna fursaddaasi qaaliga ah ayuu dacwadiisa uga faa'iidaystay. Markaas ayuu wuxuu ula kulmay qabiilo qabiilo, isagoo islaamka u bandhigaya. Sidaa ayuuna yeeli jiray laga soo bilaabo sannadkii afraad ee nebinimada.
وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد، محمد، محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رآه. وأبوه عبد الله، مات وما رآه. وقد أتى يتيما وجده رباه.
وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم.
Qabiilooyinka islaamka loo bandhigay. Imaamu Zuhri waxa uu yidhi: waxaana looga magacaabay qabiilooyinka uu rasuulka Alleh u tegey oo islaamka ugu yeedhay, oo weliba uu ugu yeedhay inay laf ahaantiisa ilaaliyaan oo uu dhulkoodiina u raaco: ree Bani Caamir, ree Bani Sacsaca, ree Muxaarib ibnu Khafsa, ree Fazaara, ree Khazaana, ree Murra, ree Xaniifa, ree Sulaym, ree Cabbaas, ree Banu Nazaar, ree Banulbuka, ree Kinda, ree Keleb, ree Xaarith ibnu Kacab, ree Cudra iyo weliba ree Alkhasaarima. Kulligoodna hal mid ahi kama aqbalin dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u gudbiyey. Haddaba qabiilooyinkaasi uu Imaamu Zuhri magacaabay, u bandhigiddooda islaamku ma ahayn hal mar ah, sidoo kale ma ahayn hal wareegto oo xaj gudaheed ah, ee waxay ahayd muddada u dhaxaysay sannadka afraad ilaa iyo xajkii ugu dambeeyey ee hijrada ka horreeyey. Tan kale, ma suuroobi karto in si gaar ah farta loogu fiiqo xilli gaar ah oo uu qabiilo khaas ah la kulmay, inkastoo taariikhyahanka weyn ee Almansuuri Fuuri uu qaarkood ku xadeeyey in sannadkii 10aad ee islaamka loo bandhigay. Ibnu Isxaaq oo soo guuriyey habkii qabiilooyinkaasi qaarkood islaamka loogu bandhigay iyo sidii qaarkood u jawaabeenna, bal aynu xoogaa ka soo qaadanno. Reer Banu Xaniifa wuxuu nebigu kula kulmay meeshii ay degeen, markaas ayuu islaamka iyo jidka Alle ugu yeedhay. Mana jirin nasiib darradooda qabiil Carbeed oo qoladaasi ka jawaab xumaa ama ka jawaab foolxumaa iyaga. Reer Bani Caamir ibnu Sacsaca, nebiga calayhi salaame ayaa u tegey halkaas oo uu islaamka iyo jidka Alle oogu yeedhay, sidoo kale uu naftiisa u bandhigay. Markaasi nin ka mid ah oo lagu magacaabo Buxayra ibnu Firaas ayaa yidhi: "Wallaahi, haddii aan barbaarkan Qureysheed qaato, madax ka dhigto, Carab waan ku liqi lahaa." Markaas ayuu yidhi: "Ka warran haddii aan amarkaaga u hoggaansamo oo aan ballan kugula galo, kadibna uu Alle guusha kaa siiyo ciddii ku khilaafta, annagu xukunka ma yeelanaynaa adiga gadaashaada?" Markaas ayuuna nebigu yidhi: "Xukunka Alle ayaa iska leh, isagaana halkii uu doono dhigaya." Markaas ayuu yidhi: "Oo ma dhuuntayadan cadowga Carbeed u bannaanaynaynaa adiga difaacaaga? Markii Alle guusha adiga ku siiyana, talada cid aan annaga ahayn ayaa iska leh, wax dana kama lihin.
Waxa aad wadato. Wixii uu doonayeyna waa ay ka diideen nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasina ayuu kaga tegey qoladaasi. Balse markii qabiiladaasi dhulkoodii ku laabteen, waxay arrinta uga sheekeeyeen oday duq ah oo aan isagu xajka sannadkaasi iman gabowgiisa dartii, oo waxay ku yidhaahdeen: "Waxaa noo yimid nin dhallinyaro ah oo reer Qureysheed ah, Bani Cabdimudalib ka dhashay, oo sheeganaya inuu nebi yahay, nooguna yeedhay inaan difaacno oo aannu la jirsanno iyo inaan dhulkayaga u soo kaxaysanno." Odaygii madaxa ayuu gacmaha saaray oo qayliyey oo leh: "Bani Caamirow, alla khasaare tan ka weyn mana soo maray! Alla baalasheedu qabasho ma leeyihiin! Allaha naftaydu gacanta ugu jirtaan ku dhaartaye, inuusan nin Bani Ismaaciil ahi weligiis iska sheegan, waana xaq nebinimadaasi, ee xaggee caqligiinnu idinka aaday?"
وكان قلبه يرنو إلى السماء يناجي ربه في غاره حراء. وكان قلبه يرنو إلى السماء يناجي ربه في غاره حراء، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يبكي لربه، يبكي بقلبه، يقول ما به في الغار في المساء.
وفجأة وفجأة أتاه ما أتاه. وفجأة وفجأة أتاه ما أتاه.
Reekinda iyo Bakar ibnu Waa'il. Reekinda markii uu nebiga calayhi salaame la kulmay oo islaamka ugu yeedhay, nin ka mid ah oo lagu magacaabo Ajlax ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aannu ku raacno oo aad guulaysato, annagu xukunka ma leenahay kadib markaad dhimato?" Markaas ayuu nebigu yidhi: "Xukunka Alle ayaa leh, meeshuu doona ayuuna dhigayaa." Markaas ayuu yidhi: "Dooni mayno haddaba amarkaaga." Sidoo kale wuxuu la kulmay qabiilada Bakar ibnu Waa'il, markaas ayuu islaamka u bandhigay. Sidoo kale uu ugu yeedhay inay difaacaan si waxa uu Alle doonayo uu dadka u gaadhsiiyo. Markaas ayay yidhaahdeen: "Furus ayaan la degnaayo, waxba ma magangelinno, iyaguna siday doonaan ayay noo maamushaanoo iskama difaaci karno." Markaas ayuu yidhi: "Ma doonaysaan in mulkigooda Alle idinka idiin soo wareejiyo?" Hase yeeshee halkaas markay u maraysay waxaa qayliyey Abuulahab oo daba joogay. Markaasi ayayna halkaasi ku soo afjarantay wadahadalkii u socday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qabiiladaasi.
وكان قلبه يرنو إلى السماء يناجي ربه في غاره حراء،
يبكي لربه، يبكي بقلبه،
يبكي لربه، يبكي بقلبه.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa caawa qaybteennii 15aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda islaamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno qaybaha dambe, waa aniga oo idin leh fii amaanillaah iyo nooli kulante.
محمد محمد
محمد نبينا،